Malaynayaa dadka Soomaalidu waxay ka wada dhursugayeen shirarkii inta muddadaa socday oo laga hadlayay hiigsiga 2016, hadda dowladda jirta meesha laga aadi doono, iyo dadka Soomaalidu runtii dal iyo dibadba yay dhagaha ku hayeen, oo ay ogtihiin madaxa Soomaalida runtii shirar fara badan oo isdaba jooga, Garowe lahaa iyo Muqdisho lahaa oo Kismaayo lahaa, runtii meelo badan la soo maray oo juhdi badan lagu bixiyey ayaa socday. Marka waxaa la isweydiinayaa marka wixii hadda ugu dambeeyey meesha uu gaadhay. Dadka waxaa ogtihiin afkaar baa jirtay oo la kala qabay, waxyaala la kala taageersanaa baa jiray. Dad waxay taageersanaayeen maaragtay 4.5, waxa la yidhahdaa 4.5. Qaybna waxay taageersanayeen waxa la yidhahdo maaragtay degmooyinka yaa la taageersanaa. Waxaa jiray laba goloo laga hadlayey, golaha sare iyo golaha hoose. Waxyaalahaasoo jir waxay ahayd maaragtay proposalo dadka Soomaalidu ay runtii qayba ay dhinac riixaysay. Waxaa ogtihiin ka reer Jubbaland ahaan in aan martigelin annagu oo halkaa dadka Soomaalida isugu tageen oo runtii shir muddo ilaa 8 cishaa qaatay uu ka socday, wax la taaban karo natiijaan aan ka soo bixin shirkaas isaga, natiijo la taaban karo aan ka soo bixin oo runtii la sheegay. Marka halkan la isugu yimid, halkan markii la isugu yimid runtii shirar badan baa la galay. Waxaa loo xoog batay oo runtii beesha caalamku ay taageertay go'aanka ah 4.5 in lagu saleeyo baarlamaanka hadda jira. Sanadkan markuu dhammaado baarlamaanka hadda jira in lagu saleeyo waxaa la yidhaha 4.5-ka oo maaragtay golaha hoose lagu waxeeyo iyo golo sare oo la sameeyey, lagu heshiiyey in la sameeyo qaab state kusoo bixi doona oo si siman runtii loo soo waxayn doono, markii laga reebo Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland oo ayagu wax gooniya runtii dhowr haba oo dheeriya loogu daray. Taas annaga ka reer Jubbaland ahaan mowqifka annaga waxaa weeye, Jubbaland dadka jooga runtii fikirkooda way dhiibteen, way sheegeen, waxayna ahayd oo ay aaminsan yihiin oo ay taageereen qaabka deegaanka uu ku jiro xalka Soomaalida hadda meesha laga aadayo. Taas marka ilaa hadda waa aaminsannahay. Waxaa dhacday marka halkan markii la yimid beesha caalamka iyo dowladda federaalka runtii inay mowqif la qaateen oo ahayd in qaabkii maamul goboleedyadu ay soo jeediyeen mooyane dhinac kale ay taageertay beesha caalamka. Marka taas hirgelinteeda iyo qaabka runtii wax ka imaan doona waa arki doonaa. Welina maaragtay wuu socdaa proposalkii iyo maaragtay wax saxiixo ilaa hadda dhacayna muu jiro, laakiin barnaamijka hadda waa la isla soo dhaweeyey oo barnaamij hadda la wada qaatay.